Puntland waxaan u baaqaa dadka waddankaas jooga oo xildhibaan la'aanta eh, dadkaas ha ku daraan 17-da.
Kolley cuqaashoodii iyo waxgaradkooda hadday u arkeen wax dan ayaga u ah, dan Soomaaliyeed maaha, laakiin ayagoo hadday dantooda u arkeen.
Isimada dhaqanka SSC Khaatumo ayaa soo saaray go'aano culus oo ay ku shaaciyeen inay gebi ahaanba isaga baxeen maamulka Puntland, maadaama ay dhisteen maamul gooniya oo madax bannaan. Waxayna caddeeyeen inaysan ka qaybgeli doonin doorashada ka dhaceysa Puntland, islamarkaana aysan soo xuli doonin 17-ka xildhibaan ee ay horey ugu lahaayeen maamul goboleedka Puntland. Sidoo kale waxay sheegeen inaysan u tartami doonin xilka madaxweyne ku-xigeenka maamul goboleedka Puntland oo ay horey u lahayd SSC Khaatumo, kuna matalayay haatan Axmed Cilmi Cismaan Karaash. Haddaba go'aanadaasi oo abuuray hadalhayn xooggan kadib markii ay soo baxeen, waxaan aragtidooda la dhex qaadnay qaar ka mid ah shacabka ku nool magaalada Muqdisho oo aragtiyo kala duwan ka dhiibtay go'aanka ay gaareen isimada SSC Khaatumo.
Khaatumo State ay matalaadii ay ku lahayd xildhibaanada Puntland in laga saaro. Runtii waayadanba waxaa jirtay, maadaama Soomaalinimo ay luntay oo ummad Soomaaliyeed oo dowladnimo Soomaaliyeed leh ay jiri jirtay ay luntay, waayadan dambe waxaa iska badatay in qoloba meesha ay degan tahay maamul u gaara ay samaysato. Kolley cuqaashoodii iyo waxgaradkooda hadday u arkeen wax dan ayaga u ah, dan Soomaaliyeed maaha, laakiin ayagoo hadday dantooda u arkeen, kolley annagu waxaan leenahay sida idinka idinla quman. Waxaa la yidhi talan ninla ayaa u galgasho, tolna wuu ergeeyaa. Kolley waa tala iyada u taallo oo ayaga go'aankeeda ay leeyihiin. Annaguse waxa aan leenahay ummadda Soomaaliyeed waxaa wanaagsan maanta in la raadiyo midnimo iyo wadajir iyo ummadnimo Soomaaliyeed. In maanta lasii kala guurguuro oo aan noqono sidii basashi laaglaagta loo kala qaadayo, runtii aniga ma ahan mid aan jeclaysanayo ama aan ku farxayo. Laakiin haddii ay rag khubaro ah, aqoon-yahano ah, waxgarad ay dhammaan wada garteen inay arrintaasi tahay mid dan u ah bulshaweynta Khaatumo State, wallahi waxaan leeyahay kolley waa sida aad kala kulantaan iyo nasiibkiina. Markaan su-aashaas haddana u laabto jawaabteeda, siyaasadda horta sideeduba ma lahana la yidhi saaxiibtinimo joogto ah, laakiin waxay leedahay dan joogto ah. Meesha markay dan soo gasho, markii hore matalaad iyo xildhibaano oo ay dowlad kale oo maxaa la yidhahdaa oo Puntland la yidhaahdo ayay ku lahaa jireen, laakiin markaan waxa u muuqato ayagu dowladnimo ayagoo si khaasa ay u leeyihiin oo xilal iyo arrimo taas kasii qaro weyn, kasii mug weyn ayaa han ah ayaa galay raggaasi. Marka Puntland ma dhihi karno waa abaaldhac maahan. Ayagu hadday Puntland abaaldhac u aragto, abaaldhac ma ahanoo ayaguba maanta waxay ka arkeen fursad ay Soomaali noqon karaan, Puntland ay xubinta ka ahaayeen dowlad kale soo garab istaagi karto. Marka abaaldhac ma la dhihi karo, waayo wuxuu waa siyaasad, siyaasadduna waa wejiyo fara badan tahay. Waxaad arkaysaa laba maanta isla socoto, isla socodkooduna ma ahan jacayl iyo ayaga wanaag isku qabaan, laakiin waa dana ay markaas isaga dhex arkeen. Danahaas markay soo gaabtaan, ay soo idlaadaan dheh, nin walba meeshii wax ka eryan karo ayay u jeestaan.
Khaatumo waa ay saxan yihiin. Aniga waa taageersanaya Khaatumo. Waxaan leeyahay dowlad oo gooni u taagan noqda oo dowlad goboleeda oo dowladda federaalka hoos tagto inay noqoto aad iyo aad aan ugu dhaweynaya. Way ku saxan yihiin, way ku saxan yihiin inay gooni u taagnaadaan ee joogjoog iyo markaas farakuhayn aysan gelin. Aad iyo aad ay ugu saxan yihiin. Shacabka reer Khaatumo waxaan leeyahay walaashada oo iswanaagsada oo dowladda federaalka hoos yimaada oo xildhibaano goonihii suubsada oo gooni ah laidin aqoonsado.
Waa Khaatumo waa la rabay, muxuu ahay oo muxuu ahay waa Puntland ay ka goosatay maano iyada ya waa la rabaa, muxuu ahay waa dhiigood lacaankood dadkii oo meesha ku dagaatameen, hadafkii ku dagaatameen ee dhaweeyaan ya waa la rabaa insha Allah. Muxuu ahay maamul goon ay ugu baxaan waa la rabaa. Puntland waxaan u baaqaa dadka waddankaas jooga oo xildhibaan la'aanta eh, dadkaas ha ku daraan 17-da. Dad oo dhiigood lacaankood oo hadaf leh oo gobol oo madax bannaan eh ya yee ku allaasinne dadka meesha degan oo xildhibaan la'aanta eh ha siiyaan, oo meesha dadka meesha degan dadaa xil ku haasinne meesha ha siiyaan dadkaas. Farxad weyn aniga maxaa hadafka muxuu ahay oo Khaatumo Oo intaas ilmo muxuu oo xabadda kusoo dhinteen oo haddana waxay hoostaayaan Puntland iyo Somaliland. Waxaas waa wax aqligal maaha. Soomaaliya, federaalka Soomaaliya ha hoos imaadaan kulligooda.
Maxamed Daahir Dulmidiid, 5 Somali.
Guddiga horumarinta degmada Beled Xaawo ayaa deeq lacaga u aruuriyay degmooyinka ay saameeyeen fatahaadii ay sameeyeen webiga Jubba ee Baardheere iyo Buurdhuubo, sida oo kale Luuq oo la sheegay in buundadu ay dayactir u baahan tahay. Guddiga ayaa la hadlay TV-ga Universal, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Marka hore Ilaahay baan u mahadinaynaa subxaana wa tacaala. Marka xigta waxaan u mahadnaqaynaa guddiga meesha isugu yimid ee sharafta leh ee ah guddiga horumarinta degmada Beled Xaawo. Marka xigta waxaan u mahadnaqayaa warbaahinta, si gaar ah Universal TV oo naga qaadahayo muxuu ahaa waraysigan. Dareenka iyo dhibaatada walaalaheena degmooyin kale ku sugan reer Buulaxaawo dhammaantood ugu gaaray, maadaama masaajidii laga istaagay oo iskuulaadka laga istaagay, si toos ah ayay ula qaybsadeen. Lacagtaas waxaan ka aruurinay toddoba masjid oo ku taala degmada Beled Xaawo iyo 12 iskuul oo ayagona isla Beled Xaawo aan ka aruurinay. $15,477 wey. Waxaa arkaysaa qof masjid ka istaagay oo lacag bixiyey ka yaboohay, guriga markuu tegeyna la yidhaahdo iskuulkii baa laga rabaa lacag tabarucaad ah oo laba jeer bixiyaa laga yaabaa in la helo. Dadkaa marka khayr Allah siiyo oo u ducaynaynaa. Lacagtaas marka, ikhwaani fillah, waxaa loo hayaa buundooyinka baan u haynaa. Dadka Soomaaliyeed ee meel walba jooga ee gurbanahayo walaalahood buundooyinka ka dumeen u gurmanahayo ayaan qayb ka nahay. Markii la helo guddi rasmi ah oo arrintaas u taagan ayaa annaguna reer Buulxaaw ahaan baan maaragtay ku daraynaa. Weliba iyadoo degmadeenna ay duruufaha ay haysteen oo biyuhu lafteeda ay wax ka galeen oo waddooyinka ay ka xirmeen oo sicir barri uu jiray ayaa intaas maaragtay dadaal lagu helay. Inta bixisay waa u ducaynaynaa, Ilaahay maalkooda ha u barakeeyo.
Halkaan waxaan ku joognaa guddigii maaraynta musiibooyinka iyo dhibaatooyinka iyo horumarinta degmada Beled Xaawo. Waxaan u taagannahay gurmadkii fatahaadda ee aan magaalada ka wadnay, masaajidaha iyo iskuullada lacagihii ka soo xarooday inaan dadka la wadaagno. Hadda lacagtaas waxay dhan tahay $15,477. Akawnkii guddiga degmada ayay ku jirtaa. Maadaama lacagtu nagu yara daahday aruurinteedii, barakiciina uu yaraaday, laakiin hadda ay dhibaatada ugu badnayd tahay buundooyinkii degmooyinka Baardheere iyo Buurdhuubo iyo Luuqa iyada laftirkeeda liidato dayactir u baahan, in lacagahaas aan uga qayb qaadanno ayaan meeshaa u dhignay. Marka ugu horraysa oo dadka ka shaqaynaya iyo oo buundooyinkaas shaqada u gacan qaada ayaanan ku wareejinayna biidn illahi tacaala inaad intaa la socotaan, lacagtaasna ay waqaf jaari ah biidn illahi tacaala ay noqonayso. Inta inaan idinla wadaagno ayaan maanta u qabanay shirkan jaraa'id.
Guddiga degmada Beled Xaawo horumarinta ayaa nahay. Waxaan u taaganahay Ilaahay idankiisa wax kastoo caqabad ah degmadeenna ilaa gobolka ilaa intaay tabartayadu gaarto. Hadda kahor waxaan sameynay, guddigaanu sameeyey iyo akhyaar kaloo naga maqan, horumarinta degmada Beled Xaawo oo gobolkana ka qayb qaata. Waxaa la wixii masaa'ib oo ku imaada wixii tabartayada ahaa. Buundadii Kurmaan oo Baardhan ayaan sanadka hore ka qayb qaadanay. Fatahaaddan tii ka horreysay waxaa ogtihiin 11 qof inay ku dhimatay hal waqti ahaa. Dad badana waa ka dambeeyeen. 23,000 iyo dhowr boqoloo lacaghaan magaaladan ka aruunan u dirnay. Buundadii Kurmaan baana lagu dhisay, maantana waa loo baxsaday. Waxaan go'aansan haddana mar labaad meel kaabo oo dhaqaale ah, kaabayaasha dhaqaale inay gasho, maadaama gobolka buundooyinkiisii labana ay go-een, midna ay maaragtay dayactir ay u baahantahy. Dhaqaalaha siduu culammadu u sheegtay $15,477 oo degmada ka aruurinay, khaasatan aan ka aruurinay masaajidda, toddoba masaajid iyo 12 iskuul aan ka aruurinay. Ayagoo dadku ay macluul iyo culays iyo dhaqaale dari ayaga laftirkooda waxtarma ay mudan yihiin. Dhaqaalihii haddaan fikirnay, waxaan ugu talagalnay in boosishinkaas sadaqada jaariyada oo halbowlaha inaan oga qayb qaadano.
Si kastoy ahaato, beeraleyda iyo dadka Beled Xaawo waxaa saameeyey daadadka. Ma jirto gaadiid Muqdisho ka yimid oo magaalada soo gaara. Sida oo kale beeraleyda waxa ay khasaareen hanti aad u tiro badan kadib markii uu fatahay webiga Daawo. Sidaasoo tahana waxay ugu baaqeen qof kasta oo reer Gedo ah inuu ka qayb qaato dhisidda buundooyinka dumay.